Niyow, anigu waxaan aaminsanahay, Caydaruso, inay kooxda Manchester ay qaadi karto koobka. Anu mucjiso maan sheeginoo Tottenhamba way qaadi kartaa, wuxuu diidayaa ma jiro. Oo sanadkan waa sanadkii mucjisooyinka. Dad badan oon koobab qaadin baa qaaday, kooxo aan koobab qaadin baa qaaday. Waa sanadkii mucjisooyinka. Tottenham iminka ninka Son la yidhaahdo oo kale wuxuu leeyahay waxay noqon doontaa sanadkii ugu farxadda badnayd oo koobkan u doonaya inuu qaado, oo weli waxa dee kooba dee kooxdan lama qaadin, waa ninka guri 2008 baa dee ugu dambeysay. Haddaba anigu waxaan qabaa kooxda Manchester United inay koobkan qaadi karto sababo jira awgeed. Sababo waxa weeye, horta kooxda Manchester waa koox weyn, finalada way kaga wanaagsantahay kooxda Tottenham. Waa kooxdan waa koox final, waa koox Yurub mar haysatay bay ahayd Manchester United. Marka intaa laga imaado, koobkan unbeaten wey. Garoonkay ku ciyaarayso waa garoonkii Bilbao. Dee Bilbao waa garoonkii afarta ay ugu soo dhiibtay.
Waxa weeye, anigu kooxda Tottenham ayaan qabaa tartankan inay ku guuleysan karto, farqi yaroon aada u badnayn. Kolley waxaa la hubaa labada kooxoodba marka la eego balansigooda ama boosaska, saddex boos ee weerar iyo dhex iyo difaac markay noqoto, waa kooxaan aada isu dhaamino. Xagga goolashan laba kooxood oo labaduba soo weerarayo in labadaba ay goolas ka dhaliyaan ay macquul tahay. Marka farqi aan yarayn, aan badnayn baan ujeedaa, in lagu kala badiyo kooxda Tottenham ku guuleysanaysan anigu ayaan qabaa. Waxaana u sababeynayaa kooxda Tottenham iyo kooxda United iyo kala taariikh weyn. Horta kooxda Tottenham koob tartankan laba koob bay haysata Europa League, halka kooxda Unitedna hal mar ay haysato 17-kii hal Europa League. Sidoo kale koobabka adduunka loo guneeyo labada kooxood isma awood dee United baa badan koob kasta oo kale marka Europa League laga reebo. 67 koob bay haysataa, tanna 29 meelahaas ay Tottenhamna haysataa.
Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa KF Media TV. Waxaa caawa dhammaanba taageerayaasha kubadda cagtu ayasha ku hayn doonaan magaalada Bilbao, weliba gaar ahaan garoonka San Mames, halkaas oo ay ciyaar weyn ku dhex mari doonto kooxda Manchester United iyo weliba kooxda Tottenham Hotspur. Waxa weeye ciyaartani waa ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka Europa League. Labada kooxoodba kulankani muhiimad weyn ayaa uu leeyahay, sababtoo ah kooxda soo baxdaa waxa weeye ee koobka qaadaa waxay ka qayb geli doontaa koobka weyn ee UEFA Champions League. Haddaba falanqeyn kooban aynu ku samayn doonaa waxa weeye ciyaarta dhex mari doonta labadan kooxood. Waxaana inoogu diyaara falanqeyntan Maxamed Alfa oo ah maamul ku-xigeenka amba tababare ku-xigeenka kooxda wasaaradda ganacsiga. Sidoo kale waxaa halkan inoogu casuuman isaguna Khadar Lifar oo waxa weeye nagala qayb qaadan doona falanqeynta. Waxyaabaha aynu ka eegi doono waxaa ka mid ah qaab ciyaareedka labada kooxood, sidoo kale saameynta ciyaartoyda dhaawaca ka qaba, sidoo kale waxyaabaha isbarbardhigga weerarka iyo difaaca labada kooxood. Waxyaabaha kale aynu ka eegi doono waxaa ka mid ah saameynta tababarayaasha labada kooxood. Haddaba falanqeynta ayaynu kusoo dhaweyn doonaa labadeena falanqeeye oo ah Maxamed iyo weliba Khadar Lifar. Soo dhawaada dhammaantiinba walaal.
Aad baad u mahadsan tahay Cadruus. Ugu horeyn aad baan u salaamaynaa dhammaan dadweynaha ina daawanaya. Waa run saad sheegtay, caawa kula weyn baa la wada sugayaa oo waxa weeye koobka Europa League gabagabadiisii. Waxaa xusid mudan tartankan inuu yahay tartanka labaad ee ugu weyn wadamada Yurub laga ciyaaro. Markaas aynu wada ognahay kolley labada kooxood ee gabagabada tartanka soo gabagabeynaya, kooxda Tottenham iyo kooxda Man United. Labadan kooxood waa laba kooxood oo waxa weeye sanadka kolley Premier League ama horyaalkoodana meel xun kaga jira oo xilli ciyaareed liita ku jira. Markaa ciyaartan waa waxa weeye laba kooxood oo dadku ay leeyihiin labadan kooxood midna uma qanco inuu Champions League ay qayb ka noqoto maadaama ay sidan sanadka yihiin. Haddana waxaa la ogyahay kooxda koobka ku guuleystay inay tartanka soo qayb galayso ugu weyn Yurub laga ciyaaro Championka sanadka dambe. Marka kooxda Tottenham haddaan ku yaro horeeyo oo sanadkan Europa League kolley labada kooxoodba min 14 ciyaarood bay ciyaartay. Kooxda Tottenham sagaal ka mid way soo guuleysatay, halka laba ka mida laga badiyey, saddexna ay barbaraysay. Marka guud ahaan ciyaarahoodu waa intaa.
Horta waad mahadsantahay Caydaruus sidaad noogu soo marti qaaday Kayf Media, aad baan kaaga mahad celinaa. Ciyaarta weyn ee caawa la wada sugayo oo wada ciyaarayaan Manchester iyo Tottenham waa ciyaar muhiimad leh. Sidaa uu macallinku sheegayna waa tartanka labaad ee Yurub ugu weyn. Haddaan eegno horta ku yar horeyno labada kooxood, hore waxaan usoo sheegnay kooxda Manchester United la asaasay 1878-dii, halka kooxda Tottenhamna la asaasay 1882-kii, 4 sannadood bay kala dambeeyeen. Koobabkooda marka si yaro guud loo eego, kooxda Manchester 67 koob bay qaatay, halka kooxda kale ee Tottenham ay qaaday 29 koob ay qaatay. Waxaa kaloo iyaduna xusud mudan in ay Tottenham ay ugu dambeysay koob ay qaato 2008 ay qaato. 17 sannadood aanay wax kooba aanay ku guuleysan.
Marka ciyaartan ciyaar muhiimad weyn u leh labada kooxoodba oo ka dhacaysa garoonka Bilbao ee Spain weeye. Marka si guud looga warramo, haddaan ka warramano ciyaarahoodii ugu dambeeyeyna, shantii ciyaaroodii ugu dambeeyey afar ka mid Tottenham badisay, hal ka midana waxa badisay, hal ka midana way baraajiyeen. Marka Manchester shantii ciyaarood ama lixdii ciyaarood ugu dambeeyey Tottenham kamay guuleysay.
Aad baad u mahadsan tahay, Macalin Khadar. Waa sidaad sheegtay, waxaa xusid mudan tartankan Europa League horta inuu yahay tartan weyn oo taariikhdii soo bilaabmay 1971-kii. Waxa weeye berigii hore ilaa 1990 ka horreeyena home iyo away baaba la ciyaari jiray kulanka u dambeeya finalka. Ha iminka laakiin dee kulley tartamada waaweyn oo dhan hal match baa la ciyaara finalka. Marka kulley dib haweyn baaba mar lagu yara sameeyeyna way jiraano. Berigii hore ilaa 1990 ka horreysay Cup Winners la yidhaa, Winnerian Cup la yidhaa ayaa kaalinta labaad ku jiri jiray, halkan ku jiro Europa League. Iminka tartankan baa isagu labaada. Marka taasina waa intaa.
Waxaa kaloo iyaduna, Cabdiruus, iyaduna xusid mudan labadan kooxood ciyaarahay wada ciyaareen inay kooxda Manchester ay badisay 94 jeer.
Kulamada guud ee wada ciyaareen Tottenham iyo Manchester United.
Halka ay Tottenhamna 50 quri ay badisay, 48 waxay galeen barbaray galeen. Marka horta si guud marka looga rumayo laba kooxood oo kala weyn, laba kooxoodoo Yurub ku kala weyn weeye.
Si guud weliba. Okay, hadduu su-aasha isweydiinta waxay tahay, Maxamedow, badinta marka loo eegayo koobka cidda badisa, marka la eegayo Tottenham oo siduu Khadar noo sheegay Khalifar 2007 ay ugu dambeysayna koob qaadaa 2008, maxay uga dhigan tahay haddii koobka maanta ay qaado? Se riyada u rumoomaysa kooxdaasi maxay tahay?
Kooxda Tottenham?
Haahey.
Cabdiruus, waad mahadsantahay, waa si wanaagsan. Kooxda Tottenham muhiimadda ay u leedahay tartanka inay ku guuleysato oo horta waxa weeye kulli waa dee koox kasta markay final qaadayso waxaa jira waxyaabo faa'iido ugu jirta, hadday tahay lacag. Iminka finalka labada kooxood markay isugu yimaadaan, waxaa xusud mudan markii ugu dambeysay in lagu qaadan jiray Europa League finalkiisa kooxda ku guuleysata 8,000 iyo 8,600,000 oo euro, halka kooxda laga guuleystay ama kaalinta labaad gashaana 4,600,000 oo euro qaadato. Marka faa'iidada ugu jirtaa waxa weeye dee inay horta xoogaa lacagaa kasoo gala kooxaha. Sidoo kale dee kooxdu markay champion ka qayb gasho, ciyaartooy iyo lacagta yar hesho, wax ku kabato, kusoo iibsato oo lagu soo hirto. Dee imika ciyaartooyda waan aragnaa yararka waxaa imanaya, waxay ku xidhayaan kooxu champion kooxdu ma ka ciyaaraysa oo kooxo badan dib baa loogu guranaya. Marka waxa weeye dee muhiim bay u tahay inay waxa weeye waxyaabaha marka la eego inay ku guuleysato ayaa la odhan karaa.
Khadar, sidaynu wada ogeyn ciyaartan kooxda Manchester United ciyaarihii ugu dambeeyey, weliba intii lasoo gaariyey finalka, waqtiyo badan oo adag bay soo martay lafteedu, oo waxa weeyaan inay marqaa barbara gashay iyo guuldarrooyinba way soo aragtay. Adiga ahaan maxay kula tahay kooxda Manchester United in maanta ciyaartan ay badaysa? Iyada maxay uga dhigan tahay, maadaama iyada koob badan ay haysto, laakiin haddana ciyaartan ay muhiim ku tahay inay championka gasho oo weliba ay nooleyso xilli ciyaareedkeeda? Waxa weeyaan meel hoose ay ka dhamaystay horyaalka weyne Premier League lafteeda. Maxay Manchester United uga dhigan tahay badinta iyo qaadista koobka Europa League?
Koobka Europa League qaadista inay Manchester qaado danta ugu jirta waxay tahay horta waxaa kow ah inay championka ay gasho oo championka ay kasoo qayb gasho, in sida maamulka kooxda uu sheegayo in dib u dhis kooxda lagu sameeyo oo ciyaartoyna laga diro, ciyaartoyna la keeno kuwa ugu waaweyn tahay. Iminka maamulka Manchester waxay u ballan qaadeen tababaraha Manchester haddii maca laga qaado meesha inaan la eryin. Marka waxay uga jeedaan uu si niyad leh uu koobka ugu hagar baxo. Ciyaartoyda waaweyn ee Manchester iminka Roy Keane iyo Ferdinand oo kale iyo iyagu maalintii dhaweydii laga guuleystay, Roy Keane wuxuu ku leeyahay kooxda Manchester United la yidhahdo wax alla yaale waxay ku wanaagsan tahay ma jiro, waa in kooxda dad fara badan oo culays haya ku haya laga diro, ciyaartoy fiican la keeno. Ferdinand oo kale wuxuu leeyahay Manchester tababaraheeda waa in la maalgeliyo, lala shaqeeyo, waqti la siiyo, kooxda lacag la geliyo. Marka inay championka inay Europa League ay qaato, championkii ayay ku helaysaa. Championka hadday ku heshaan ciyaartoy waxa laga yaabaa marka hore champion raadis ah inay ugu iman karaan, oo Europa League maaha koob aad u weyn maaha moogtay. Marka ciyaartoy waaweyn bay u baahantay Manchester si ay u keeni lahayd. Horta waa inay koobkan waa inay qaataa. Haddii kale next season wax alla yaale wax u socotaa ma jiro, wax alla yaale wax u socotaa ma jiro.
Saameynta tababarayaasha haddaynu soo laabano, sida la sheegayay waxa weeyaan, saameynta tababarayaasha haddaynu soo laabano, labada tababare ee Tottenham kala haysta iyo weliba Manchester United ee Amorim, marka la eegayo taariikhda horyaalada UEFA Europa League, maxaa laga filan karaya labada ciyaartoy?
Horta run ahaantii labada tababare waa laba tababaro oo aan taariikh weyn Yurub ku lahayn, oo waxa weeye tartamo waaweyn ay ku guuleysteen aani jirin. Marka waxa weeye haddii aynu xilli ciyaareedkan un aynu ku qiimino labada tababare xilli ciyaareedkan waa laba tababaro waxa weye kooxooda ayadu liitaan. Waxaa xusid mudan kooxda iminka Tottenham inay waxa weeye 21 jeer laga badiyey tartanka horyaalka, xagga 18na kooxda laga badiyey United, 11 ka mida gebigeedu ayay guuleysatay tartanka dhan intii ciyaaradu iminka ciyaareen. Marka si guud labadan kooxood sanadka haddii aan kooxaha yarar iminka dhaadhacay bida ka yimid sanadka hore aanay jiri lahayn, labada way dhaadhici lahayn baa la hubaa. Marka si guud markaynu eegno tababare Amorim kale, isaguna lix ciyaarood oo keliya guuleystay 25 ciyaarood uu ciyaaray, lixna uu baraashiyey, 13 ka midana waa laga badiyey. Labada tababare taariikhdoodu markaa waa taariikhda hadday sanadkan haddaynu ku qiiminay intay kooxan joogeen ma fiicna. Markaa waxaana la filayaa waxa weeye tababare Ange oo hadal ka dhawaajiyaha inuu sanadkiisa laba tartan qaado. Kolasta United koobkan unbeaten tahay oo aan laga tegi karin, haddana waxa weeye waxaan aaminsanahay xagga finalka inuu ninka Ange kaga wanaagsanaan karo waxa weeye Amorim.
Gabagabadii falanqeynteena ayaynu kusii soconnaa. Waxaynu eegi doonaa haddaba si guud saadaasha labada kooxood, keebaa ku guuleysan karaa, iyadoo awoodahooda iyo sababaha keeni kara la eegayo. Waxaynu ka horreyn doonaa Maxamed Alfa oo aynu weydiin doono saadaasha ku saabsan kulankan, oo isagu leh waxa weeyaan waxa badin karaysa kooxda Tottenham. Waxa weeye, maxay kula tahay sababaha ay ku badin karto kooxda Tottenham ee aad ku siinayso saadaasha intaa leeg?
Cabdiruus, aad baad u mahadsan tahay. Kolley annaga iyo Macalin Khadar waan ku kala duwannahay xagga saadaasha labada tiim, oo waxa weeye anigu kooxda Tottenham ayaan qabaa tartankan inay ku guuleysan karto, farqi yar oon aada u badnayn. Kolley waxaa la hubaa labada kooxoodba marka la eego balansigooda ama boosaska, saddex boos ee weerar iyo dhex iyo difaac markay noqoto, waa kooxaan aada isu dhaamino. Xagga goolashan laba kooxood oo labaduba soo weerarayo, in labadaba ay goolas ka dhaliyaan ay macquul tahay. Marka farqi aan yarayn, aan badnayn baan ujeedaa, in lagu kala badiyo kooxda Tottenham ku guuleysanaysan anigu ayaan qabaa. Waxaana u sababeynayaa kooxda Tottenham iyo kooxda United iyo kala taariikh weyn. Horta kooxda Tottenham koob tartankan laba koob bay haysata Europa League, halka kooxda Unitedna hal mar ay haysato 17kii hal Europa League. Sidoo kale koobabka adduunka loo guneeyo labada koox isma awood dee United baa badan koob kasta oo kale marka Europa League laga reebo. 67 koob bay haysataa, tanna 29 meelahaas ay Tottenhamna haysataa. Xaaladda si guud markaan kusoo noqdo, labadan kooxood lixdooda ciyaarood u dambeeyay markaan kasoo qaadano xagga lixdooda ciyaarood u dambeeyay, afar ka mid a Tottenham baa badisay iyagoo berigii hore kala awooday, laakiin intan dambaan ku qiimeynaya laba ka midana way baraajeeyeen. Marka kooxda Tottenham intii u dambeysay waa ka adagtay baa la odhan karaa kooxda United. Sidoo kale tababar Ange ballan qaaday inuu waxa weeye sanadkiisa labaad koob qaadayo, waxyaabaha markaan u aaneeyo oo waxa weeye Amorim oo isaguna goolihiisu ay iska yar yihiin oo intaasoo ciyaarood gebigiisa Premier League uu ciyaaray 25 ciyaarood, ha saddex lix ka mid a baraajiyey, lixna barbareeyey, 13na laga. Marka anyway anigu kooxda Tottenham ayaan u saadaalinay caawa inay
Imisaad ugu saadaalinaysaa adiga ahaan inay ku badinayso?
Ugu yaraan adigu ugu badnaan ilaa 2-1, mar kasta in hal un la isdheeraanayo adigu.
Farqigu yaraanayo.
Hal la isdheeraanayo.
Waan gartay. Waxaynu gudbi doonaa Khalifa oo waxa weeye saadaasha ciyaarta siinaya kooxda Manchester United. Adiga ahaan sababtaad ku siinayso kooxda ayaanu rabnaa inaad noo sheegto.
Niyow, anigu waxaan aaminsanahay, Caydaruso, inay kooxda Manchester ay qaadi karto koobka. Anu mucjiso maan sheeginoo Tottenhamba way qaadi kartaa, wuxuu diidayaa ma jiro, oo sanadkan waa sanadkii mucjisooyinka. Dad badan oon koobab qaadin baa qaaday, kooxo aan koobab qaadin baa qaaday. Waa sanadkii mucjisooyinka. Tottenham iminka ninka Son la yidhaahdo oo kale wuxuu leeyahay waxay noqon doontaa sanadkii ugu farxadda badnayd oo koobkan u doonaya inuu qaado, oo weli waxa dee kooba dee kooxdan lama qaadin, waa ninka guri 2008 baa dee ugu dambeysay. Haddaba anigu waxaan qabaa kooxda Manchester United inay koobkan qaadi karto sababo jira awgeed. Sababo waxa weeye, horta kooxda Manchester waa koox weyn, finalada way kaga wanaagsantahay kooxda Tottenham. Waa koox final, waa koox Yurub mar haysatay bay ahayd Manchester United. Marka intaa laga imaado, koobkan unbeaten wey, garoonka ku ciyaaraysa waa garoonkii Bilbao. Dee Bilbao waa garoonka afarta ay ugu soo dhiibtay. Marka Anu waxaan odhan karaa in Manchester baa badinaysa, Manchester baa badinaysa oo niyow horta farqiga intaanan farqiga kugu iman, sababaha ay u badin karta Manchester waxaa ka mid ah Tottenham waxaa ka maqan dhexdii dhowr nin oo dhexa fiican baa ka maqan, Maddison oo kale iyo kii kale Kanchalof, muxuu ahaa kii magaca xumaa, haa ka iyo niman noocaasa oo khatara oo dee dhexdeedii ayaa ka maqan. Marka anigu waxaan odhan karaa ciyaartaas inay ku dhammaan karto 3-2, wax noocaasa. Ha, 3-2, waayo labada kooxood waxay ku fiican yihiin waa laba kooxood oo isweerara, iga dhaliyan kaa dhaliya. Labada kooxoodba difaaca ma galaan inta badan, oo labaduba weerarkooda weerar ahaan sida weerarka wada qaadayaan ayaa fiican. Marka anigu waxaan odhan karaa koobkani Manchester baa qaadaysa.
Halkaas waxaa inoogu eeg falanqeynteenii maanta aynu ku eegeynay labada kooxood ee Manchester United iyo weliba Tottenham oo koobka kama dambaysta ku ciyaari doona Europa League magaalada Bilbao, gaar ahaan garoonka St Mames. Halkaas ayuu noogu eegyahay, daawadayaal. Intaan mar kale mid kale kulmi doono, wassalaamu calaykum.